الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء الخليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام، ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. وعليك صرح الهدى والرشاد، فأنت الأمين وأنت الإمام. صلاة سلام بمولى الله، نبي كريم ونور الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الأعزاء، walaalahayga sharafta badan, sidaa ogsoon tihiin waxaan la soconay siira annabawiya, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la soconay. Mataqaanaa waxa waaye waxaan soo qaadanay muqadamadii iyo yacni mataqaanaa laba xalqo oo keliya. Waxaan u malaynayaa saddex mar oo keliya inaan Ramadaankan aan kasoo galnay. Waa ka xumahay, waxaan jecleen in aan bilaawno kowda oo annaga hadda 10 xalqo inaan gaarsiino, maadaama Ramadaanka oo hadda sii maraya ama sii cagacagaynayo 10 ama 11 insha Allah. Marka waxa waaye waxaan ka gaarsiinaynaa haddii Ilaahay dhoo xalqadihii kale insha Allah tacaala. Waxaa inoo maraysay qisadeenii xabiibkeenii suubanaa aan ka sheekeynaynay taariikh nololeedkiisa. Waxay inoo maraysay markii mataqaanaa noolaanshihiisa dheh, la noolaashihiisa oo la noolaa Xaliima, Xaliimatu Sacdiya, Xaliimata bintu Duweyba ayuu la noolaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markii ay yani la naqatay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo mataqaanaa markiisii hore ay u keentay hooyadiisa, ee markii ay dhammaatay fataradii nuujinta ee ay nuujinaysay. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu kusoo noqday baadiyihii, wuxuu dhex imaaday mataqaanaa gurigii walaalihiisa ayuu dhex imaaday, isagoo markaasi kusoo indho furtay gurigaasi. Aad ayuu ugu faraxsanaa walaalihiisi inuu dhex imaado oo la ciyaaro. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu uu kusoo noqday gurigii Xaliima Asacdiya oo Xaliimatu Sacdiya ay soo ceshatay bacda shuhuur, bilooyin kadib, maxaa dhacay? Marka bilooyin kadib wixii dhacay ayaa markaas insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa marka noogu xigta qisadii yacni jeexista xabadka laga jeexay ee labadii malag ay ka jeexeen ayaa markaasi ah inoo bilaabanaya insha Allah tacaala. Qisadaas waxay ku dhacday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo walaalkiisa iyagoo wada ciyaaraya, yacni banaanka ama guriga banaankiisa ay ku ciyaarayaan, ayaa waxaa soo wajahay laba nin. Sida la sheegay labadaas nin waxay kala ahaayeen Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil ayay ahaayeen. Markaas kadibna waxay soo abaareen rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo ciyaaraya. Kadibna inta ay qabteen ayay la legdameen, kadibna dhulka dhigeen, kadibna xabadkiisa ay jeexeen. Markay saas yeeleen ayaa ciyaalkii ka kala cararay. Kadibna walaalkii Cabdalla ayaa wuxuu usoo orday hooyadiisa Xaliimatu Sacdiya si uu ugu sheego dhacdada. Markii oo imaaday wuxuu ku yidhi, walaalkay laba nin ayaa la legdamay, ayaa dilaya. Markaasna Xaliimatu Sacdiya ayaa soo carartay. Xaliimatu Sacdiya ayaa marka hore waxay leedahay, waxaa ii imaaday walaalkiisa isagoo aada u argagaxsan ayuu iisoo galay. Markaasuu wuxuu igu yidhi in laba nin oo dhar cad wata ay walaalkay la legdameen, dhulka dhigeen, ay xabadkana ka jeexeen. Kadibna yani mataqaanaa waa usoo wada cararnay ayay tiri Xaliima. Waxaan helnay isaga oo markaasi tirtiranaya wejigiisa boorka saarnaa oo iska tirtiraya. Markaas ayaan waxay tiri cabsi ayaana qabatay.
Markaasaa waxaan dhahnay, maxaan sameynaa? Kadibna Xaaris oo ahaa yani mataqaanaa ninkii zawjkii qabay Xaliimatu Sacdiya ayaa wuxuu ku yiri, inta dhibaato tan ka weyn noo imaan lahayd aan u celino hooyadiisa. Waxaa jirtay in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi qaar asxaabtiisa ka mid ah maalin isagoo la jooga ayaa waxay ku dhaheen, yaa rasuulallah, waxaa nooga sheekaysaa xaaladaada adiga, yacni mataqaanaa nafsadaada nooga sheekay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, waayahay. Wuxuu yidhi, hooyadii ayaa ka maqlay ama waxaa la ii sheegay in hooyadeyda ay yani markay uurka ay uurooday ay dhalaysay ayaa in nuur ka baxay oo nuurkaasna iftiimiyey sarihii Sham, yani sarihii Sham yani ayaa markaas la ii sheegay uu yidhi, waxaana isoo nuujisay ama aan kusoo naasnuugay reer Bani Sacad dhexdooda, reer Bani Sacad bin Bakar dhexdooda ayaan kusoo barbaaray, aan kusoo koray, anigoo walaalkay la jira. Maalin maamaa ka mid ah guryaheena gadaashiisa ariga ku daajinayno, ari ku daajinayno, ayaa waxaa ii yimaadeen laba nin dhar cadcad wataan. Kadibna way ila lagdameen, dhulka ayay i dhigeen, waxayna wateen mataqaanaa weel ku dhex jira yacni mataqaanaa baraf ama ka buuxa baraf ka buuxa ayay wateen. Kadibna waxay iga jeexeen xabadka ayay iga jeexeen oo sadriga ayay iga jeexeen, waxay iga soo saareen gabal, yacni mataqaanaa qalbigeyga ayay soo saareen, waxay ka jireen qeyb yaray ka jireen, waxay ka soo saareen calaqa sawdaa ah oo ahaa xinjir madow ayay kasoo saareen. Kadibna way tuureen, kadibna way dhaqeen, waxayna igu dhaqeen barafkii ay wateen ilaa iyo nadiif ay iga dhigaan. Kadibna midkood kadibna sidii uu ahaa ayay markaasi iga dhigeen ayuu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wayna iga tageen. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxyaabihii uu xasuusnaa ee yaraantiisa oo ku dhacay ayuu ka sheekeyn jiray, asxaabta ugu sheekeyn jiray. Wuxuu dhihi jiray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nebi ma jiro ilaa wuxuu daajiyey ari. Markaasaa waxay ku dhaheen asxaabtii, yaa rasuulallah, adigana ma daajisay? Qaala, markaas wuxuu yidhi, wa ana, aniga xitaa waan soo daajiyey uu yidhi, xoolo ari ayaan soo daajiyey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhihi jiray, aniga acraabi ayaan ahay, yacni acrabukum ayaan ahay, macnaha midkii reer baadiinimaa soo mara uu ku faani jiray. Anaa qurayshiyoon, aniga Qurayshi ayaan ahay ayuu dhihi jiray. Wastardactu fii Bani Sacad bin Bakar, waxaana kusoo naasnuugay aan kusoo barbaaray reer Bani Sacad bin Bakar ayuu ku faani jiray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xaliimatu Sacdiya ayaa waxawaaye waxay go-aansatay iyadii isaygeeda in ay mataqaanaa cunugii yaraa ee rasuulka ay soo celiyaan, usoo celiyaan hooyadiisa ay usoo celiyaan, inkastoo iyaga ay ka xun yihiin inay soo celiyaan, laakiin yani waxaa jirta cabsi badan oo soo wajahay ayaa jirto. Way soo kaxeeyeen Nabi Maxamed ayay soo kaxeeyeen iyadii iyo ninkeedii Xaaris, waxayna soo aadeen mataqaanaa Maka xaggeeda ayay soo aadeen. Markay Maka soo galeen, habeennimo ayay Maka soo galeen. Kadibna rasuulkii ayaa kaga dhex dhumay zaxmadii dhexdeeda iyo dadkii dhex socday ayuu kaga dhex dhumay. Kadibna waxay aaday islamarkiiba gurigii Cabdulmutalib ayay aaday awowgii. Markaas waxay ku tiri, aniga xalay ayaan soo galay, yani markaas markaan soo maraynay Maka banaankeeda ayaa waxaa iga dhumay Maxamed ayaa iga dhuma ayay tiri. Fa wallaahi maa adri ayna huwa, meelow joogana ma aqaanii. Cabdulmutalib ayaa Kacbadii ku cararay, kadibna Ilaah ayuu tuugay, wuxuu yidhi, Ilaahow ii soo celi wiilkeyga. Markaasa waxay sheegayaan in uu helay yani Maxamed waxaa gacanta kusoo dhigay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Waraqa binu Nofal binu Asad iyo warajulun aakhar min Quraysh, iyo nin kale oo reer Quraysh ka mid ah ayaa soo heleen, waxayna kasoo heleen Maka banaankeeda. Markaasay Cabdulmutalib u keeneen. Faqaalaa lahu, waxay ku dhaheen, wiilkaagii waa kana, Maka banaankeeda ayaan kasoo qabanay. Cabdulmutalib ayaa cunugii qabtay oo rasuulka ah salawaatullahi wasalaamu calayhi, kadibna garabka ayuu ku qaaday, wuxuuna kula dhawaafay Kacbadii ayuu kula dhawaafay asoo Ilaahay uu shukrinaayo.
Hooyadiisa kadib hooyadiisa ayuu u celiyey, Aaminata bintu Wahab ayuu u celiyey. Waxaa la sheegaa sababaha loo soo celiyey ee Xaliima u soo celisay waxaa ka mid ahayd dhacdadii dhacday ee xabadkiisa, yacni jeexista xabadkiisa. Waxaa kaloo jirtay in koox Xabash ka socota oo nasaaro ah ay wadada kula kulmeen, markaas kadibna ay Xaliimatu Sacdiya ku dhaheen: "Waan kaa qaadanaynaa cunugan, maxaa yeelay wax arrin ayaan ku aragnay, wuxuu cunugan sha'na ayaa u sugnaan doono." Kadibna way ka qarisay cabsi ay qabto darteeda ee isdhahday ama maalin maalmaha ka mid ay ka afduubtaan. Taasna yani sababta loo soo celiyey yani taas ayaa ka mid ah. Waayahay, hooyadii goormay dhimatay? Hooyadii ayaa dhimatay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, Aaminata bintu Wahab ayaa dhimatay isagoo jira markaasi 6 sano, yani isagoo 6 sano jira ayay dhimatay. Aamina bintu Wahab ayaa dhimatay isagoo 6 sano jira. Kadibna waxaa markaasi markay dhimatay ku wareegay, yani mataqaana xilkiisa waxaa ku wareegay Cabdulmutalib ayaa ku wareegay. Cabdulmutalib ayaa rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi la wareegay isagoo markaasi Cabdulmutalib jiro rasuulka 6 sano isagoo jiro ayaa Cabdulmutalib la wareegay. Waxaa la sheegaa in markan ay dhimanaysay Aamina bintu Wahab ay baxday iyada, macnaha ayna aaday abtiyaalkeeda si ay usoo booqato. Waxayna hore u kaxaysatay wiilkeeda ayay u kaxaysatay. Markay tagtay meeshii ay soo siyaaratay, yani macnaa familkeedii ay soo noqonaysay, Maka kusoo noqonaysay, yani meel Abwaa ay dhahayaan ee udhexeysa Madiina iyo Maka ay mataqaanaa ay ku geeriyootay. Waay way qandhatay, meeshaas ayay ku geeriyootay. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxaa gacanta kusoo soo qabsada oo soo waday markaasi Cabdulmutalib ayaa soo watay. Cabdulmutalib wuxuu aada u jeclaa rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, wiilkiisii Moxamed aada iyo aad ayuu u jeclaa. Waxaa la sheegaa in Cabdulmutalib uu lahaa Kacbada agteeda wuxuu ku lahaayay boos ama makaan ayuu ku lahaa. Makaankaas ayaa waxaa loo dhigi jiray gogol aada u qurux badan ayaa loo dhigi jiray oo isaga uu ku fadhiisan jiray. Gogoshaasi waxaa la fadhiisan jiray Abu Taalib. Cabdulmutalib markuu meesha fadhiisanayo wiilashiisa oo dhan ayaa la fadhiisan jireen. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi isagoo yar wuu imaan jiray oo kura yar ah isagoo oo macnaha cararayo. Waa aragtay cunug markuu 6 jir yahay, yani mataqaana 7 jir meelahaas markuu yahay, waa aragtay xaaladiisa. Wuxuu imaan jiray gogoshii ayuu imaan jiray, kadibna wuxuu ku fadhiisan jiray dhabtii Cabdilmutalib ayuu ku fadhiisan jiray, gogashiisa dhinaceeda ayuu fadhiisan jiray. Yacni markaas meeshaas oo fadhiisanahayna qof kale oo bani aadan ah oo ilmihiis ka mid ah muusan u ogoleyn Cabdilmutalib, ilaa rasuulka ayuu ogolaa. Yacni rasuulka adeeradiisa waxay isku dayi jireen inay meesha ka kiciyaan. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Dhaafa cunugeyga, yacni shani weyn ayaa u sugnaaday." Kadibna wuxuu sameyn jiray Cabdilmutalib dhabarka ayuu ka sasalaaxi jiray, madaxa ayuu ka dhunkan jiray. Cabdilmutalib inta uu mataqaanaa noolaa rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku haayay yacni mataqaanaa xadaana oo axsana alxadaana ayuu ku haayay, aada ayuu u ilaalin jiray, indhihiisii ayuu ahaa. Kadib Cabdilmutalib ayaa waxaa la gaaray xilligii uu geeriyoonayey. Marka uu geeriyoonayey ayaa Cabdilmutalib waxaa la sheegaa in uu kulmiyey familka oo dhan iyo gabdhihiisii oo dhan. Markaasu wuxuu sheegay oo u sheegay, uu yiri, yacni mataqaanaa cunugan waxaan rabaa in aa ii ilaalisaan. Markaasuu wuxuu keen wiilashiisao dhan oo meesha soo istaajiyey. Markuu dhimanayey asaga wuxuu ahaa Cabdilmutalib ninka xukuma ceelka Zamzam xukuma ayuu ahaa, walaayadeedii gacanta ku haya ayuu ahaa. Wuxuu xukumi jiray ceelkii Zamzam. Kadibna wuxuu sameeyey in uu ceelkii mataqaanaa uu ku wareejiyey Cabaas, wiilkiisii Cabaas. Cabaasna wuxuu ahaaye, Cabaas ibnu Cabdilmutalib wuxuu ahaa yacni wiilashiisa midka ugu yar ayuu ahaa. Cabaasna wuxuu haayay yacni mataqaanaa ilaa iyo walaaya rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi intuu kasoo baxayo ayuu haayay, yani mataqaanaa ceelkaasi xukunkiisa, yani ceelkaasi walaayada oo ceelkaasi ayuu haayaa la sheegaa. Kadibna Cabdulmutalib mataqaanaa wuxuu u yeeray Abu Taalib ayuu u yeeray. Abu Taalib ayuu wuxuu ku yiri, mataqaanaa, cunugan adigan kugu ogahay, kafaaladiisa la wareeg. Waayo Abu Taalib sababta ugu yeeray waxay ahayd Cabdulaahi binu Cabdilmutalib iyo Abu Taalib waxay ahaayeen isku hooyo, isku hooyo isku aabbay ahaayeen, macnaha isku hooyo isku aabba ayay ahaayeen. Sidaas darteeda ayaa loogu wareejiyey, waayo hooyadooda waxaa la dhihi jiray Faaduma binta Camar binu Caayid binu Cabdi binu Cabdi binu Cabdin binu Camraan binu Maqzuum ayaa la dhihi jiray hooyadooda. Yani hooyadooda waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi bin Cabdilmutalib iyo Abu Taalib hooyadooda waxaa la dhihi jiray Faaduma bintu Camar binu Caayid binu Cabad binu Camraan binu Maqzuum ayaa la dhihi jiray. Marka sidaas darteed ayaa marka Abu Taalib loogu wareejiyey rasuulka, yani mataqaanaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Abu Taalib markuu la wareegay maxaa dhacay? Marka Abu Taalib markuu la wareegay waxaa dhacday, waxaa jiray nin oo mataqaanaa Lahabiy Lacaa'if la dhahayo, yacni nin oo Lahbi la dhahayo, Lahbi nin la dhahayo ayaa wuxuu ahaan jiray nin oo suufi ah ayuu ahaa, nin suufi ah oo mataqaanaa waayeel ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin iska faalo badan. Kadibna wuxuu sameyn jiray, yani sanadkii mar ayuu wuxuu soo geli jiray Maka. Kadibna ahli Maka waxay u keeni jireen, yani reer Maka waxay u keeni jireen owlaadooda ay usoo bandhigi jireen. Owlaadii ayaa mataqaanaa oo u fiirinaya, marka owlaadii ayuu u fiirinayaa, wuxuu sheegayaa marka cunugan wuxuu noqon doono ayuu sheegayaa. Marka cunugan saanuu noqonaa, cunugan saanuu noqonaa, wuu faaleynaya, yani faalow ka bixinaya. Marka yani Abu Taalib wuxuu soo waday, kadibna ciyaalkii uu kusoo dhex daray, waxaa la keenay meeshii. Kadibna markii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi lasoo gaaray ayaa xoogaa uu ka mashquulay raahibkii, wuu ka mashquulay, wuu dulmaray. Markuu dulmaray ayaa Abu Taalib gacantuu kasoo qabsaday, wuu soo waday. Markuu soo dhaqaajiyey ayaa wuxuu yidhi, wiilkii hadeertaan i hortaagnaa hala ii soo celiyo, maxaa yeelay waxbaan ka dhex arka ayuu yidhi, hala ii soo celiyo wiilkii. Markaasaa Abutaalib hadalkii markuu uu maqlay ayuu lasoo cararay. Marka wuu la soo cararay Abutaalib si uusan markin oo u arkin. Kadib maxaa dhacday? Qisadii waxaa dhacday marka Buxeyrey, ninkii isagana oo raahibka ahaa ee Buxeyriga oo nasraaniga ahaa ayaa dhacday. Marka Abutaalib wuxuu ahaa nin iska ganacsado ah ayuu ahaa. Wuxuu go-aansaday marka inuu aado Shaam uu aado ayuu go-aansaday, oo mataqaanaa badeeca meeshii u iibgeeyo, waxna kasoo gato. Kadib markuu isku diyaariyey ayaa waxaa dhacday, safarkii isku diyaariyey inuu baxo ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ooyey, oo wuxuu ku dhegay adeerkii Abutaalib. Wuxuu yidhi, makaa haraayey? Abutaalibna wuxuu yidhi, anigaba maku dhaafi lahayn, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maka macnaha makaa faaruqa, macnaha ani adiga ma kala tageyna, macnaha anna makaa haraaya, adna maiga haraysid, waa isdaba soconaynaa ayuu yidhi. Sidii ayuu markaas ku kaxaystay rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxay tageen Shaam ayay tageen, Busra, magaalada Busra ay dhahayaan ee Ciraaq ku taalo ayay tageen. Magaaladii ayay waxay bilaabeen inay iibte doontaan. Ninkan Buxeeraha la dhahaya marka waa nin mataqaanaa raahib ah oo caalim oo min culamaai nasaara ka mid ah waaye. Wuxuu ku jiraa mataqaanaa sawmaciisa ayuu ku jiraa. Sawmac waxaa la dhahaa mowdac, mowdiciisa ayuu ku jiraa. Mowlaca oo ku jirana ma kasoo bixi jirinaa la dhahay mowlacaasi. Laakiin maantadan waxa waaye wuxuu sameeyey intuu soo baxay oo wuxuu diyaariyey waliima ayuu diyaariyey. Wuxuu ahaa nin oo qaabila ee dadka safarka kasoo gala Maka, nin qaabila ayuu ahaa, laakiin lama hadli jirinaa la dhahay, mana isku soo bandhigi jirin mataqaanaa. Laakiin sanadkan wuxuu sameeyey waliimo ayuu u sameeyey, wuuna u diyaar garoobay. Kaannahu yacrifu yani shay-an, inuu wax og yahay oo kale ayuu mataqaanaa sameeyey. Markaas kadibna maxaa dhacday marka? Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacay wuxuu amar ku siiyey in loo keeno dadkaasi oo mataqaanaa isaga uu marti qaado. Kadibna dadkii ayaa loo sheegay in oo mataqaanaa maxay aheeto ninkaasi oo u diyaariyey weliimo u diyaariyey. Kadibna way u tageen.
Markay tageen gurigiisa ay tageen, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa lagu soo dhaafay yacni raxankii ama koloyadii oo waxaa lagu soo dhaafay badeecada waday oo banaanka taala lagu soo dhaafay. Iyagii ayaa gudaha galeen. Markay gudaha galeen oo indhaha marmariyey, markaasuu wuxuu yidhi Buxayrigiyaa dhahayo, yani yaa idinla socday? Aaway qofkii idinla socday? Aniga qofkaan rabin ma ujeedee. Markaasaa waxay dhaheen, cunug yar ayaa banaanka jooga oo aan kusoo dhaafnay. Markaas wuxuu yidhi, iisoo geliya. Cunugii ayaa loo soo geliyey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi markuu indhaha qac ku siiyey ayaa wuxuu yidhi, ninka aan rabay waa kan, wuu iisoo dhaweeya. Meeshuu soo fadhiistay. Markaasu wuxuu yidhi, cunugan aa ujeediin macnaha ma ogaan karaa oo ma baaran karaa? Uu yidhi, aniga yani baaritaan aan ii qaas ah ma baaran karaa? Waxaan rabaa calaamada inaan ka ogaadaan rabaa. Markaas wuxuu yidhi, waa baaran kartaa. Markaasuu saas u fiiriyey, markaasuu uu dhabarkiisa saas u salaax u fiiriyey, wuxuu arkay qaatimo nubuwadii oo gadaal ku taala. Markaasuu wuxuu yidhi, ina hada arajul, ninkan aa ujeediin, yani ina hada alwalada la sha'nun cadiimun, sha'n weyna u sugnaaduu yidhi. Ninkan aa ujeediin yay arkin, yahuudi yay arkine. Adeerkiisa ula hadlo, wuxuu yidhi, yahuudi yay arkine, ninkan kaxeey oo gee, yani mataqaanaa meeshiisii Maka ku celi, Maka ku celi, yahuudi yay arkin, hadday arkaan way dilayaane. Raahibka wuxuu kaloo arkaa lahay calaamado ayuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ku arkay. Calaamadaha uu ku arkay waxaa ka mid ahayd in uu arkay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi mawkibadii ula jiray ama kolonyadii ugula jiray waxaa hooseynaysay saxaab ayaa hooseynaysa oo dul socotay. Xitaa geedka markay soo fadhiisteen waxaa la sheegay inuu saxaab oo kortaagnaa. Waxaasoo dhan isaga kutubka isaga uu haystay markaas raahibka ayay ku qorneed. Marka calaamadahaas dhan ayuu raadinayay. Calaamadii ugu dambeysay eena ugu weyneyd oo ka raadinayay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi raahibka wuxuu ahaa khaatimu nubuwadii oo dhabarka ku taalay. Markuu arkayna wuxuu yidhi, halala fakada cunugan, meeshan halaga dheereeyo. Waxaa la sheegay in uu wareystay intuusan khaatimo nubuwadii u arkin oo wareystay. Wuxuu yidhi, ma wareysan karaa cunugan? Haa, wareysaa la yidhi. Markaasuu uu mataqaanaa wuxuu yidhi, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, bixaqi Allaati waalcuza ayaan ku dhaartayuu dhahay. Markaasuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, yani Laata walcuza waa yani kuwa aan ugu necbahay waay. Laata iyo Cuza waa waxyaabaha aniga aan ugu necbahay waay. Inaan ku dhaartana ma rabi, inaan maqlana ma rabi, waxyaabahaas aada ugu xanaaqaa uu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa ii sheegtid, su-aalaan ku weydiinaya inaa ii sheegtid, waxaan rabaa inaa ii sheegtid riyooyinkaaga kabaran. Kadibna riyooyinkii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, aniga saasaa arkaa, saasaa arkaa, saasaa arkaa. Kadibna mataqaanaa riyooyinkii markuu u sheegay, markaasuu wuxuu ku yidhi, wallaahi mataqaanaa waxyaabahani agteyda ayay yaalaan, macnaha waxyaabahan calaamadahan agteyda ayay yaalaan aniga aan weydiinayo. Kadibna wuxuu amar qaatay, adeerkiis ka amar qaatay inuu jirkiisa baaro. Markuu baarayna wuxuu arkay qaatimu nubuwadii ayuu arkay. Kadibna arrintii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, Abutaalibo, cunugan aa ujeedid aabihiisii ma nool. Wuxuu yidhi, cunugan adiga maa dhashay? Wuu weydiiyey isagoo akiidsanay. Wuxuu yidhi, cunugan adiga maa dhashay? Markaas wuxuu ku yidhi, aniga ayaa dhalay. Markaas wuxuu ku yidhi, suurtagal ma ahan inuu aabihiis noolaado ayuu yidhi. Markaas wuxuu dhahay, aniga wiilkan adeerkiisa ayaa ahay dhahay, aabihiis iyo hooyadiisa way dhinteen. Run ayaa sheegtay uu yidhi. Haddaba wiilkan aa ujeedid celi, magaaladiisa ku celi, kana ilaali yahuudda inay soo gaaraan, ka ilaali. Mataqaanaa waxa waaye wiilkii walaalkaaga waxaa u sugnaaday arrin oo aada u weyn ayaa u sugnaatay, ee islamarkiiba meeshan ka kaxay. Maxaa yeelay qaar ka mid ah ahlal kitaabka ama yahuudda ama nasaarada qaar ka mid ah ayaa waxay rabaan inay dhibaan, yani inay dhibaan ama wax gaarsiiyaan ayay rabaan. Isla markiina Abutaalib wuxuu geeyey Maka ayuu geeyey, Maka ayuu ku celiyey. Macnaha markii ay arkeen ama xaaladda loo sheegay, Maka ayay ku celiyeen. Isla markiina waxa waaye yani Abutaalib dibna uma soo celin, mar kale ma soo wadin, yani cabsi uu ka qabo in oo cunugan wax gaaraan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inay wax gaaraan cabsi uu ka qabo darteeda, yani mar kale maba soo celininba.
Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa lagu sheegaa inuu qaangaaray. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa qaangaaray. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa qaangaaray. Wuxuu noqday nin yacni mataqaanaa xooggiisa buuxsamay, qaangaare ayuu noqday. Wuxuu la soo baxay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi dabeecadaha kuwa ugu fiican fiican ayuu lasoo baxay. Wuxuu ahaa mid aan la ciyaari jirin ciyaalka, aan la ciyaari jirin ciyaaraha macnodarada ah aan la ciyaari jirin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa nin aan munkarka raacin, waxyaabaha xunxun aan raacin, yacni ma aadi jirin meelaha xunxun, ma cuni jirin daraagis, ma cuni jirin. Wuxuu ahaa nin aan isticmaalaynin khamriga, khamrigana ma cabi jirin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax faaxisho ahna uma dhowaan jirin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu isaga mashquulsanaa ganacsi ayuu isaga mashquulsanaa, waxyaabahaas oo dhanna wuu iska ilaalin jiray. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi yacni mataqaanaa dadkii ayaa jeclaadeen, waxayna ugu yeereen Moxamed al Amiin alsaadiq almasduuq. Yacni dadkii waxa waaye runtiisa ay arkeen, waxay u riyaaqeen runtiisa, waxay u riyaaqeen mataqaanaa ammaanadiisa ayay u riyaaqeen, sida wanaagsan iyo akhlaaqta fiican ula dhaqmaya ayay mataqaanaa ayay ka heleen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu meeshiisa kasii watay ganacsigiisa, ma fadhiisanin. Adeerkiisa badeecadii oo keeno oo Shaam ka keeno ayuu sii gedi jiray. Dariska aaduu u dhowri jiray, u wanaajin jiray. Yani mataqaanaa masaakiinta wuu caawin jiray, yani masaakiinta, dadka baahan waxbuu siin jiray, dadka dhibaateysan garab ayuu siin jiray, ilaa ay qoomkiisa dhan ay ugu yeeraan Moxamed al Amiinu, ilaa ay ugu yeeraan. Insha Allah tacaala caawa halkan ayaan ku ekeynaynaa, intaan ayaan ku ekeysanaynaa. Xalqadeyna soo socota insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa waxyaabihii dhacay. Mataqaanaa waxaa dhacay xarbulfujaar, xarbi ay dhahayaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waqtigaas wuxuu jiray 15 jir ayuu ahaa. Dagaalkaas ayuu ka qeyb galay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, inkastoonan wax dhibaato ah uusan geysanin, laakiin wuxuu caawin jiray adeeradiisa ayuu caawin jiray oo keliya. Maxaa kaloo dhacay marka? Waxyaabaha kala dhacay waxaa ka mid ahaa yani sheekadii mataqaanaa guuristii loo guuriyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi Khadiija, guuristii yani guurkoodii asi iyo Khadiija markay isguursanayeen wixii dhacay ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay dhaho. Mataqaanaa kadibna intuu ku dambeeyey rasuulka markuu uu Khadiija guursaday, xaalkiisi siduu isku bedelay, waxaasoo dhan ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay oo dhaho. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu guursaday, yani kadib owlaadii uu ka dhalay Khadiija bintu Khuweylid ayaan yani ka sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho Kacbada. Waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah yani burburkii Kacbada ku yimid kadib markii uu imaaday saylaan, ama macnaha sida loo yaqaano daadadkii oo burburiyey Maka, dhacdadii dhacday oo Quraysh dhexdeeda inay isdilaan rabeen, Carabtii degneyd Maka oo inay isdilaan rabeen, ay isku dagaaleen, yani Xajar al Aswadka yani meesha la gelinayay iyo mataqaana rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi se uu dhexdhexaadiyey. Arrintaas ayaan macnaha insha Allah tacaala ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxyaabahaas oo dhan insha Allah tacaala xalqada soo socota ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Hada wama kana min towfiiqin fa min Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل الرحمة للأنام، ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. صلاة سلام بمولى الله، نبي كريم ونور هدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.